Ha.
Okay, marka ninkan horta qol horaan iskugu nimi oo ninka qol baan kasoo wada baxnay, UK baan ku wada jirnay. Marka ninkani waa nin wadaniya, waa nin dee maaragtay nowhere to go, nowhere to run. Sheekadii nowhere to no, nowhere to run buu wadaa. Waxaan noqonaa anagu Garxaj sidan gurmadka ugu dambeeyaa noqonaa, ma ogta? Dadka marka waxba la soo waayo, mifteex qufliyo mifteex la isku furi kari waayo, dadka lagu soo cararee noo soo gurmaday ayaa. Marka ma xisbiga Wadani baad ka mid tahay horta adigu? Bal su-aasha iga jawaab.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiyaan ahay buuri.
Iminkana wuxuu lahaa Wadani baan ahay. Wallaahi qod baan ku wada jirnay, beenta ma aqaan.
Bay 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 kul bay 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 isbedelkan markii hore ku yidhi, laakiin mar kasta macalinka markii hore
May, Wadani baan ahay buu yidhi, Wadani, Wadani. Weliba ciruu ammaanayay ninkani, ciruu ammaanayay.
Anigu waxaan ka dhiidhiyay, mataqaanaa, hal midh baan ka dhiidhiyaya nin Isaaqoo inta kursiga ka dhigay la idhaahdo anagii kaa qabsanay hebel iyo hebel iyo dhuuma badan. Intaasaan diidiye.
Haddaba ma dhamaysaa? Ku yar socdaan.
Marka ma waxaad leedahay maadaama qol Dhulbahante saaraa iska caabin baa ku jira?
Ma saarnayn Dhulbaanta, ma saarnayn, ma saarnayn, Ilaahay bay iga tahay. Weligay ma foogin.
UK baan ka wada nimi qolkeeda.
Oo UK waayo?
UK waayo.
Waa naga Dhulbahantaa.
Oo anigu maanaa waxaa garanaya, waad Hargeysa, anigu Somalilander baan taagnaayo, halkaasaan taagnaa, ma cid baan u dhiikinay anigu.
Qofkay ahay Si fiican buu garanaya. Astaghfirullah alcadiim, inaa lillahi wa inaa war imika qolkeen ku
Waxaan anigu ma waara laa ilaaha illa
Weliba qolka waa laga
Sahraay, anigana qolkaa waan ku jiray walaal, qolkaa waan ku jiray, odayga naga tuura, anigana qolkaa waan ku jiray.
Waa lama tuurayo qof la tuur.
Ma aniga maanada igu sheegaysaa?
Laguma tuurayo, qof la tuuraya ma jirtaa.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, qolka wuu doodayo, kolba dadku maayga kasoo dhexgalayo, waa laga soo tuuray oo UK way soo
Anigu Anigu qof hoostaa ma yihiin adeero ama
Ra'yigiis.
Waa caadi horta waa caadi, anigu waxba kama qabo, waa lagumana tuurayo.
Muudgal, muudgal iyo qolka waad fadhiyaysaa, muudgal doodaa hadalaa.
Haye inaadeer, haye inaadeer, waa sharfantay.
Gal horta Maxamed, horta ku salaamaya adeer.
Soo dhow.
Dhamaco waa ku salaamayaa, ma garatay? Laakiin iminka anagu waxaan noqonay Garxaj sadarnay, jambal baa imika lanoo wadaa. Jambalkuna wuxuu yahay nowhere to go, nowhere to run. Markii adduunkii laga soo adduunkii markii laga soo ee Meel walba la soo gubay, ee laalaandii lasoo kala kiciyey, ee meel allaaliya meel maalinta 33-kii sannadood laalaandka la hayay ee anaga lanaga xigsanay, anaga lanaga ilaalinayay.
Muudgal day jaamac muudgal.
Marka meel allaaliya meel ay martay la waayey ayaa imika annaga lanagu soo dee kii imika dagaalkii Laascanood waad ogeyd, maxay ahayd, kabaxsadkii Garxajis buu sheeganayay. Imikana kaar Garxajis la yidhahdaa la xoqanayaa iyo Wadani, ma garateen? Waxaa wax kalena maaha, waxa weeyaan maanta meeshii ama waa lagu kala yaacayaa.
Ko inaadeer, maxaa kalifay? Ma ii sheegi kartaa qodha ee xerada ku soco?
Waxaa kalifay adigaa kalifay, adigaa kalifay.
Muudgal, muudgal, ma jecel qofka laga soo dhex galo, qofka dantiisu hadlayaa, muudgalna.
Adigaa Intaan ku sheegaynahay Habar Jeclo ka kowa waa adigaa 1994 kii Maryaalool igu soo qaado oo ii soo raacay, adigaa horboodayay, adigaana mar kastaba meeshan isku ilaaliya oo maaragta shaar dowladeed xidho isku ilaaliya, adigaana ugu qaylo badan ummadda. Adigaa maxay hayday 4 sannadood aniga kartoonka dabadda iisoo dhigayay, adigoo 8 sannadood haystay madaxtooyada fadhiyey, oonan anigu mar quraata juuq kuu oran, oonan mar quraata oran Siinaanyo kasoo dhaadhac, oonan mar quraata kugu mudaharaadin, ayaad adigu 4 sannadood oo ayaan quraata waad ogeyd, waad ogeyd, ma garanaysaa maxay hayday Burco, waad ogeyd Burco ina kii yaraaye maxay hayday maayarka ahaa, every single day idinkoo 8 sannadood maayarka ahaa ayaad every single day shaashadda, wallaahi inaan islaan oday, inan yar, islaan yar, ilmo yar, wixiiba halkaa usoo fadhiisan jirteen. Anagu dahaa inanka yar halkan buu naga dhibay, halka ilaa aad Ciro ku kalifteen ood maaragtay xisbiga Wadanina dee idinkaa iskale, idinkaa le. Dadkayguma fahansana siyaasadda, laakiin xisbiga Wadani waa xero idinku aad leedihiin. Xisbiga Wadanina idinkaa samaystay, waxaana idiin sameeyey maxay ahayd Dahabshiil baa idiin sameeyey. Annagu waxaasoo dhan waan ognahay, jambalka lagu guurayaana waa anaga, laakiin anaga farcastaydiya taa u sheegaya dee, farcastaydi taa ka dhaadhicay adigu faracastaydi waxa laaliya waxay fahansantay kursi baa la fuulayaa, haa, suud baa la xidhaa, telefoon yaro iPhone 15 baa la qaataa, meelahaasaa la carcararaa, waxaas mooye wax kale ma fahansana. Behind the scene ma fahansana, waxaan dhacaya ma fahansana, ma fahansana. Maanta wax weeye gurmadkii reerihii meesha haystay jeegaanta ku jeegaanoobay ee ilaa 1994 ilaa imika eryanayay, ma garanaysaa? Ha uma badnaadaanba, ma garanaysaa, oo gargaarka badan ba ha laga helo reerka aniga ila jaarkee Habar Jeclo oo cararay oo maxay ahayday bari dagaal dhigay oo maxay ahayday Sacad Yunis shaar dowladeed u xidhay oo halkan carar oo maxay ahayday halkan ka jabi.
Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waan wada ognay anagu, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Anagu ma noqonayno kuwa lagu soo cararo ee marka ugu dambeysa loo la yidhaahdo, "Hayaay, maanta waxbaa dhacay, maanta waa la jabay oo waa la hoogay." Xaggee laga haye? Marka maxaa la sameeya? Dee Garxajiskii, dee kuwii jeelka inoogu jiray, dee kuwii jeelka dusha banaanaa ku jiray, kuwaa mooye wax kale ma jiraan. Haddaba waxaad ogaataa annagu inaanu nahay always target, annagu inaanu nahay kuwa meeshan ama dee maaragta lagu nool yahayba number one ee marka dambe marka wax maxay ahayd la dhadhago ee libinta la helo ee kaale arag la yahay ee tuumbada la jaqayana, wax allaaliya wax laga xasuusto taas ma jirto. Ma garatay? Waxa weeyaan sidee Silaayi 8 sanood buu hayay. Anigu maalin qulaata kumaanu caaradin. Ma wuxuu dhisi kari waayey Burco? Burco waxay noqotay dee waxay iska ahayd magaalada ayaree, magaranaysaa, geel maaragtay, dee xerada geela, xerada geela mu dhisin. Wax alaale waxay sameeyey ma jirto. Waxaasoo dhan waxa lagu xubinaya reerka
Saaray, Burci waa magaaladeeni de, waa magaaladeeni.
Reerkaa Garxajisee jooga, Habar Yoonisee joogta, waa inaanay iyagu aanay wadaa la sameeyey. Wadadii maxaa laga ururiyey? Dollar. Waan joogay walahi 2016 kaanu dadkii bixiyey baan ahaa. Afar ciyaal ay dhiganay iskuulka, saddex afartiiba waxaan ka bixiyey, maxay ahayd, $4 baan ka bixiyey. Hayaa tabaaruq caadiyaa lagu sameeyey. Nin baa ka taajiro 40 milyan, 40,000 haysta, 40 milyan haysta. Wadadii intaad samayseen ayaad wadadii weliba xaafadihiini dhex dhigteen saani. Markaa wax istaraatiiji la yidhaahdo dagaalan oo reerkan iska dhiciya Habar Yoonis ayaa horta idinkayd ku qufleen, ma garatay? Taasina imika weli way jirtaayo, waanay weligeedna way jiraysaa. Annaga waxba hanoo kaarkan hanoo xoqonina adeer. Meeshan waad dumiseen, waad baabiiseen, waa qeyrkeed bay ka hadhay. Annagu kolba meesha meel duntay oo aabaheed wastay oo gebigeedu way herfaha loo laabeen baan annagu mas-uul ka noqonaa, oo anaga iyo sanduuq maran unbaa la idhaha horta kaana lama yeelayo, waxaana loo yeelayn. Dee nin baa meesha haysta, ninkii meesha haystay ee 33-ka sano haystay ee idinkuna gaadhwadahaad u haydeen Habarawal, yes, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Yaa xaggeed u dhaafaysaan ninkaas? Ninkaasaa dhaafaynba haddaad anagana harwasateenood dee qaar naga qabateen idin yar hor boodbooda, kaasaan horta aynu dhinacna u dhaafayn, ma garatay? Waayo ninkaasi askartiisina inuu haysto rabaa, xukunkiisina inuu haysto rabaa, dukaankiisiina inuu haysto rabaa uu hagbadda ka qaadanay. Waa ka baxay, wasalaamu calaykum.
Absolutely, meel fiican baad ka hadashay Saara, waa kugu taageersanay.
Ayaa dee mudgalde inaad may adiga Adigaabana soo dhaweyn adeer, adaabale hadal hadal inaad
Sirdoonku War Maxamed, aad baan kuu salaamaya marka. Inaan aad baan kuu salaamayaa. Sahre waa salaamayaa, Hindo waa salaamayaa, Hani baan salaamayaa, Garaad laftiisaan salaamayaa, Fardaalaan salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Baryaha weyn yar kala baadnay, aniga lafteedu tabliiqiyin baan ku maqnaayo, tabliiq baan yar ahaa. Marka taa laga soo gudbo, niyo sirdoonku waxay sheegayaan Garaad hoostay wax kusoo qorqorayaan, qaar baa luuqay soo galay, waxay ku leeyihiin Garaad habeen dhowto qolaa kishaa u saaraayo halkaasa iyo surre iyo wax kuwaana wuxuu sheeganayay qoladoodan buu sheeganayay bay ku leeyihin. Marka Garaad halkaa waxaa jira identity crisis baa jira.
Waxaa yidhaahdaa dadka aan kalsoonida qabin ama dadka reer duriyadda isa ku dhex dhaca ayaa waxaa yidhaahdeen Nin reer Sheekh Isxaaq waxaa laguma yidhaahda ka soco.
Iska naaros. Waayes. Marka waxaan sheegayaa Sahrina waxay ku shubtay, maxay ahayd toy, mahigaan bay saa ugu sii daysay iyada oo u dilaysa, maxay ahayd toy, reer ka mida reer Sheekh Isxaaq. Baladeeg, laakiin isagu lama hubo weli. Garaad caawa halkan waxaynu kaga qaadanaa DNA baynu ka qaadaynaa, waxaynu samaynaynaa abtirsa baynu leenahay. Garaadu ciddaatay noo sheeg magacaagu, xitaa wuxuu noo caddaynayaa inaad garaad markaad qaadatay aad matalayso, maxay ahayd toy, qoladii Harti oo aad halkaa Dhulbaantay iska dhigaso, ood wejiga markaad halkaa tagto dee garaadnimadu ay shaqaynayso, halkan markaad timaadana tii reernimadu ay shaqaynayso. Taasi waa taa. Garaad aad ugu sii mashquuli maayo. War Maxamedow,
Muurka ma horta muurka maga soo ka baxa kolle waxaa waa beersumaasha taage.
Inaan maya in yar sug, Ilahay ku
Mayorta mudgalde inaad mudgalde.
Haye haye haye, waan gelayaa.
No, dalka marxaladii uu ku jiray maalmihii u dambeysay waynu ka warhaynay. Ninkii Maxamed Abiib iyo sida u gabadhaclaynaysa hawshu waynu ogeyn. Habeen dhaweyto siro badan baa soo baxay oo waxay yidhaahdeen, maxay ahayd toy, askari Jabuutiyaana lagu dilay, maxay ahayd toy, halkan xeebta, oo ciidanka Somaliland uu tacshiirad qaadsiiyey, ninkaas uu dhintay bay yidhaahdeen. Taa bedelkeeda meesha waxa la qarinayay oo ninkaa lagu qarinayay oo ku jirtay in nin Jibriil Abokor Xariirad lagu dilay isagana, oo maxay ahayd toy, qoladii Samaroon ay yidhaahdeen nama dhex joogay oo ay bab kaga siiyeen. Marka waxay faafiyeen oo keliya taa in askari Jabuutiyaani dhintay, laakiin ninkaa Xariirad waxa weeyaan social media baa ka aragteen, qof hadaal hayana maydaan maqlin baan u malaynaya. Ninkaasna reer Sheekh Isxaaq unbuu ahaa. Bal adeeg, ninkaa dhintay laftiisu wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, laakiin waa lagu qarinayo. Waxa weeyaan askari Jabuutiyaanaan dilnay, caynkan calan cas baa lala hordayey, kan kale dhintay tacsidiisa xitaa cidmay sheegin. Taasi waa taa.
Ninkii Maxamed Abiib lo odhan jiray, Maxamed Abiib, qoladii Heego aad bay u riftay, aad bay meel walba, inkasta oo imika ay u eg tahay abigergaabi, inkastoo imika ay u eg tahay inaan, maxay ahaytoy, dacwaddaa dib loola noqonayo oo aanay dacwaddaasi shaqaynaynin, waayo sababtoo ah waxaa kacay, maxay ahaytoy, gobol dhan baa kacay, reer dhan baa kacay. Reerkaasi waxa weeyaan waxay yidhaahdeen salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyaraba dhammaantood isku mowqif bay noqdeen, isku meel bay istaageen. Laakiin Heego waxaan la yaabay isnasakhaadda, sida Muuse isu nasakho oo kalun bay isu wada nasakhaan. Nin waxaan garan waaya kitaabkan ay akhristaan, kitaabkan halkay ka keenaan ay wada akhristaan ee isku aragtida ah, isku wada caqliga ah, isku wada mentalityga ah, isku levelkaa baan garan waaya anigu. Sababtoo ah iminka wuxuu ku odhanayaa inanka, maxay ahaytoy, Heego u doodaya, Maxamed eedaynaya, Maxamed waa basaas buu ku odhanayaa, Maxamed saasuu yidhi. Maxamed aniguna ma arkin shakhsiyan, bal hadda eeg marka uu doodayo. Maalin dhowto waxaan dhegeystay dood yaroo Berbere uu, maxay toy,
Bahal lagu qabtay, muxuu ahaa, bandhig meel adigu laga hadlayay. Ninkaasi wuxuu yidhi reer Berbere isagoo la hadlaya, "Reer Berberow, dowladdu weydiin awoodaa," buu yidhi, "inay laydh bilaasha idiin hesho. $5 milyan hadday miisaaniyaddeedu ku darto, 20 sanaa laydh bilaasha helaysaan." Taa macnaheedu waxay ahayd, eeg hadda, isagu reer Berbere maaha, isagu maaha, maxay tahay, reer Hargeysa. Marka qiyaasaantas kale loo eego gobollada, haddana Berbere wuxuu yani siduu ugu damqanayay inay gobolkiisii tahay oo kale ugu damqanayay, isagoo shacabka u damqanaya. Iyaga waxaas uma muuqdaan, waxay ku leeyihiin uun Maxamed waa basaasoo safaarad buu la kulmay. Dee Muuse buu la kulmaa, baasabor buu haystaa, ina warcadaa haysta, hebel kalaa haysta, nin waliba baasabor kalu haystaa ajnabiya oo maxay Jabuutiyaan ama Etoobiyaan bay ku dhoofaan. Bal adeeg, baasabor Soomaali cidna kuma dhoofta imika, xataa kiisa diblomaasiga baan cidi ku dhoofin. Alla ilaa mala Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ku dhoofaan malaynaya. Taas waa taa. Ninkaa waxa weeyaan aad baa loo rifay, aad baa loo dhibay, laakiin arrintaa waxaan idin hayaa gunteedii baan idin hayaa. Heega dib bay isugu noqotay. Waxay aragtay inaanay arrintaasi u suurtogelayn, aanay soconahayna. Iminka waxa ay bilaabeen waqtilxaadirkan in ay, maxay ahaytoy, dacwadii iyaga dhexdooda isku qabtaan, idhahdeen dib aynu u celinno iyo aynu iska dayno. Laakiin waxa weeyaan hadal intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay. Nimankaasi way ugu talagaleen ninkaa inay aakhiro u diraan. Bal adeegnaade, kolley assassinationna way ku dilayaan. Anu waxaan leeyahay qolada Samaroon, ninkaasi assassination buu ku dhimanayaa, waa la dilayaa kolleyba. Iminka dacwadda waa lala noqonaya, laakiin waa la dilayaa ninkaa. Waa inay ogaataan, hadduu xataa u dhinto hargeb, amarka Ilaahay, hadduu hargeb u dhinto, ninkaa Muusa ka dambeeya dilkiisa. Arrintaa waa inay ogaataan. Hadduu madax xanuun u dhinto, ninkaa waxaa dilay waa Muuse. Soo Dulqarnaynba muu dhiman ninkii Laascaanood jooga, Allah u naxariistee? Ninkaa ciddiisa ma garanayo, laakiin waxa weeyaan ninkaasi hadduu hargebisna u dhinto, waxa weeyaan waxaa dilay Muusuun baa dilay. Simple stat. Arrintaa waa inay ogaataan. War markaa Maxamed oo aad baan idiin salaamaya. Idinku maxaa war haysaan? Warkaysiiya, iga dabageeya bal wax soo kordhay.
Dhamco, waxaan ku hayaa su-aal baan doonaya ku weydiiyo. De imika waxa waa kan dee xisbigii Maxamuud Xaashi kusoo biiray. Waxaa la leeyahay imika dadkii waxaa la tusayaa, waxaa la ciyaarayaa dee maaragtay gaashaanbuurnimo iyo waxbaa la ciyaarayaa iyo jeegaannimo. Jeegaan baa laleeyahay ayaa lala samaystay. Garxajis baa Habar Jeclo jeegaan la samaystaa la sheegaya. Waxaa ka warran bal, seed u aragtaa?
Inaadeeroy Saray.
Waxaas waa propaganda inaad ero dhamacow dhamacow kolley waad soo dhigta hadalka dhamacow.
Su-aashaas si bilaa baqaa baan uga jawaabaya, bilaa caadifada, bilaa maxay ahayd.
Ayaa ku soco inaad, ku soco, ku soco, ku soco
samaynaynin.
Ku soco weligaa laabtaadu ha xadhnaata, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin.
Hay maslixin Garaad, hay maslixin naadir, waxaan soo wadaa la oge.
Qabtaa isugu dee nin baan su-aasha weydiiyey.
Sahra yidhahdeen, anigu waxba ma qariyo. Beelweynta Habar Jeclo waa beel reer Isxaaqa, laakiin aaminaad iyo maxay ahayd wax wada cun iyo wax wada lahaansha nagama dhexeeyo. Anu runta markaan kuu sheego, been kuu sheegi maayo, sababtoo ah 1994 markii uu dagaalku dhacay ee aanu magaalada ka saaray ee ay Yurooba tegeen, nimankaasi waxay yidhaahdeen iyagoo calan cad watay galab meel naga soo galeen. Galabtaa waan xasuustaanba, waan joogay. Nimankaasi iyagoo calan cad wata oo yidhi nabad baanu doonaynaa ayay naga soo galeen, maxay tahay, halkaa bariga Burco baladeeg iyo waddada Yurub ay ka soo galeen. Dabeetana waayay baanu ku.